Markaasuu yidhi rasuulka allow, walaalkay calooshiyaa baxayda, calooshii way baxaydaa, fuuqbaxaa ku dhacaya. Markaasuu yidhi malab sii. Waa uu siiyeysay, waa ka sii dartay. Ta u yimiduu yidhi rasuulka allow, calooshii waa sii baxayda, waaba siyaaday yidhi caloolbixi. Markaasuu inta ku laabato ka dherji malab. Markaasuu inta ku laabto ka dherji, inta waa ka sii dartayba caloosha. Waa u yimid wuxuu rasuulka allah waa ka dar. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi subxaana, yakhruju waxaa ka soo baxaya min butuuniha caloolaheeda sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyadiisu mid ay iskhilaafsan yihiin ahaaday. Cabitaan oo midabyadiisu iskhilaafsan yihiin oo hadba geedahay cuntay ku xidhan, mar malab caday samaynee, mar malab madoow ay samaynee, mar malab gaduudanay samaynee, marna mid midabyo kale lahay samaynee. Dhammaan waxay ku xidhan yihiin geedaha ay soo cunaydo, geedaha ay soo cunaydo. Welidaa saas daraaddeeda malabka midabkiisa kuma xirna dawadu, dawadu kuma xirna. Midabkaanu waa geedaha ay soo cuntay siday u kala midab duwan yihiin. Marka mid cad, mid madow, kulli waa wada dawo mar hadduu malab yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiihi sharaabkaas ayuu ku sugnaaday shifaaun caafimaad linnaasi, dadka caafimaad u ah. Cabitaankaas oo malabka ah oo midabyadiisu kala duwan yihiin caafimaadaa dadka ugu jira. Cudur walba ayuu caafimaad u yahay, laga fahmi maa qur'aanka, sababtoo ah fiihi shifaaun alayhi. Shifaa waa lafdi nakira, ma ahan lafdi caam ah. Saasuuna baraarujiyey xaafidku oo wuxuu yidhi ahlucilmiga gobolaa waxay yidhaahdeen oo dibbiga nabawiga ka hadla, ashifaa'u linnaasi hadduu alla dhihi lahaa cudur kasta dawu u noqo laha, cudur walba. Laakiin ashifaa alla ma dhihino, al ma gelino, caam lagama dhigin. Ee ilaah wuxuu yidhi fiihi shifaaun linnaas. Cudurro marka badanuu dawo u yahay, khaasatan cudurrada qabowga ka dhasha iyo qofaca. Qofaca cudurrada qabowga ka dhasha caafimaadu u yahay qofku hadduu si saxa u isticmaalo. Ma ahan xanuun baabi'iye ama qandhajabiye oo qofku inta wax yaroo qaada iyo wax kabado uu yidhahdo haddee waxba kama fahmin. Xoogaha wuxuu u baahan yahay inuu wax fiican ka qaato, dadka yaqaanoo ku taqaqusayna uu wax kala xiriiro. Hadda bal qofac oo kale, dadka qofac maaragtay uu ka hari waayo hargabyadu iyo reebeen, waxaad arkay haddii saddex goor si saxa loo siiyo lagu arki ma qofacaas oo aad dhici karto wax badan oo kaleoo kaa dawey kara inaysan jirin. Hadduu qofku inta bakeeri malab ku shubo, kala bar ka dhigo malabka bakeeriga barkiisa, barka kalena shaah rinjiya ku shubo ee uu buuxiyo bakeeriga oo uu isku qaso, taasoo kale marka carruur cabi maa, mana la cabsii karo, waa wax adag in la cabo. Qof marka asagu dawo qaadan kara qac uu ka siiyo subaxdii, haddana caawa uu cabo, haddana berri cabo, saddex mar bis hadduu cabo, waxa dhama waa bakeeri barkiis oo malab saafi oo la hubo iyo barka kaloo shaah rinjiya, qofacaasu qofku waa dayna, waa wax la hubo. Marka cudurro badanuu dawo u yahay, laakiin qaababku dawada ugu yahay laba shayba u baahantoo kamiyo fiican qofku inuu ka qaato, kamiyo aad u fiican, iyo in uu qofku waxa weeyaan qaabka isticmaalka uu xoogaa ilaaliyo. Waa la hubaa mar haddii Ilaahay sheegay inuu dawey. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, nabiga ninaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi rasuulka allow, walaalkay calooshiyaa baxayda, calooshii way baxaydaa, fuuqbaxaa ku dhacaya. Markaasuu yidhi malab sii. Waa uu siiyeysay, waa ka sii dartay. Ta u yimiduu yidhi rasuulka allow, calooshii waa sii baxayda, waaba siyaaday yidhi caloolbixi.
Markaasuu inta ku laabato ka dherji malab. Markaasuu inta ku laabto ka dherji. Inta waa ka sii dartayba caloosha. Waa u yidhi wuxuu rasuulka Allah waa ka dar. Uu yidhi horta hal shayaan aniga oga. Ilaahay been ma sheegin, caloosha walaalkaa ah horta beenta sheegayda ee inta u tagta malab sii. Waa u tegay malabuu siiyey, fag waa ka buuday. Xaafidku waa tacliiqiyo, wuxuu yidhi culummada dibbiga waxay yidhaahdeen ninkaas caloosha qarasaa ka buuxday, malabkuna qarasta waa furfura, wasaqdii marka oo ku jirto qofku ma raysan karo, maba dhici karo. Awalba wuxuu tacbaanka lahaa qaras, qarastiiyuu sii furfuray malabkii. Marka inta wasaqdu ku jirto calool joogsamee, marka wasaqdii dhammaatana jag oo iska joogsan, qofkiina waa raysa. Marka weliba aad ugu fiican yahay, laakiin haddaad hal kabood ka batay qaras kaa bixin maydo, xoogaa malab laga dhergaa la rabaa. Haddii qofku inta subaxdii malab fiican ka dhergo hal liitar iyo oo uu ilaa 6 saacna uusan waxba cunin, danaa uu berriyoo kale hal ka dherge uusan ilaa 6 saac waxba cunin, dana subax kale uu ka dhergo, waxaa dhacda calooshu inay nadiif noqoto markaas. Laakiin xoogaa inuu sabro, qofku sabri kale u baahanta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi ashifaa'u fii alaaatin, caafimaad siisaba saddexu ku jira, caafimaad saddexu ku jira. Fii shardati mixjamin, toobinka sarsaridiisa. Toobin waa dawo, dhiiggii duqa ahaayoo dhintayoo nacfiga lahaynuu kaa bixina. Ow sharbati casalin, ama malab cabiddiis. Ow kayatin binaar, ama dab lagu gubo qof. Wa anhaa ummatii can ilkay, laakiin anigu ummaddayda waa ka reebaya dab inay isku gubaan. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Saddexdaasaa horta dawaa: malab inaad cabto, inaad isgubto, inaad istoobto. Laakiin nabigu ummaddayda waa ka reebaa isgubidda. Xaafid ibn Xajar Bukhaariga markuu sharxaa wuxuu yidhi nahyiga nabigu uu reebay macnihiisu ma ahan waa xaaraanoo laysma gubi karo. Axaadiis badanaa kalaa jirtoo bannaynaya, ee macnihiisu waxay tahay waa laga fiican yahay in laysgubo, wa khaasatan marka hore dawo kale adoo heli kara dab ha isticmaalin. Laakiin haddii hadda xal kale aad arki weydo inaad isgubta xaaraan ma ahan, oo nahyigu waa nahyu tansiih ee nahyu taxriim ma ah. Sidaas weeye in dawa ku jirtaba nabigaana sheegayna sala allahu calayh wasalam.